Magaaladii Muqdisho ahayd barakicin shacab ayuu weli ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Reerihii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibaatadan ku qaba. Xalay xaafadda Kalluunka Habargidirtii deganayd iyo Soomaalidii kale ee la deganaa cagtaa la mariyey. Qoysaska ugu badan ee xalay la barakiciyo waa Habargidir. Ma aha xaafadii koowaad ee beesha Habargidir laga barakiciyo Xasan Sheekhna uu bareero. Xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, hase yeeshee ma jiro siyaasi maanta qoysaskan beesha Habargidir ka celinaya Xasan Sheekh. Nin kastaba danihiisa gaarka u fiirsanaya, xaniyihii uu ka saaray Habargidir Xasan Sheekh. Habargidirtii kartida badnayd, geesinimada badnayd, waxay maanta ku soo ururtay in mar kastaba marastoodii, qoysaskoodii, carruurtoodii lagu horbahdilo. Ma garanayo waxa ku dhacay Habargidir. Xasan Shiiqii ay madaxa ku sideen, birmada Xasan Shiiqii ay naga iibinayeen Habargidir, waxaa ka dambeeyey habeen kasta in qoysaska Habargidir bannaanka lagu soo tuuro, ayagoo calaacalayana aad baraha bulshada ka aragtaan. Caruur iyo haween ayuu xalay cagaf cagaf mariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba saaka waa berigii 4tii subaxnimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii deganaa Kalluunka wuxuu u galay si arxan darro ah. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo taleefanadii ka dansadeen dhammaan siyaasiyiintii, saraakiishii ciidan ee beesha Habargidir. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa Habargidir, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya waa Habargidir, wasiirkan arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo markuu doonana Jubbaland ka hadla, markuu doonana Puntland ka hadla, u goodiyo Somaliland, wallaahi waa Habargidir. Hase yeeshee dadkiisa afka uma kala furo. Ka warrama xilligan aan kula hadlayo taleefanadii xildhibaanadii Habargidir hadday wada dansan yihiin, qoysaskii Cayr, kuwii Sacad iyo kuwii Saleebaan cid ay u yeertaanay garan la'yihiin. Xasan Sheekh maa qosla, weliba kuwa taageersan ayuu Xasan ugu daraya, madaxuna ka garaaca. Bulshada Muqdisho waa dhiban yihiin, qaar waa shaqo la'aan, shiidka magaalada ma malaysi karaysid, barakicin iyo dhibaatayn shacabna waa u dheertahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aadan channelka ku cusbayn oo aad horey channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Mar kastaba waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijyo tayaysan oo ka tarjumaya xaqiiqda dhabta ah iyo wixii jira. Aniga runtaan sheega, laga yaabay runta inay aada kuu dhibayso, laakiin si kastay kuu dhibayso, aniga muhiimadeydu waa gudashada waajibaadka dhabta ah ee ku salaysan arrintan iyo arrimaha siyaasadda ee taagan. Mar kastana barnaamijyadeeda ayaan kuugu soo gudbiyaa. Soo dhawaada, halkani waa channelka Aftahan Production. Qoysaska magaalada Muqdisho in la barakiciyo oo habeen saq dhexe lagu kaco ma aha markii koowaad. Xaafadaha Muqdisho 3dii habeennimoa laiskugu dhacaa. Dowladdii dhammayd ee dalka u dhisnaydna habeenkii 3da habeennimo, 2da habeennimo ayay dadkii shacabka sidan u gelaysaa. Haddii sharci iyo nidaam ay dowladdu ku socoto, 12ka duhurnimay dowladdu timaadaa, 10ka subaxnimay dowladdu timaadaa, iftiinkay dowladdu soo istaagtaa bannaanka. Laakiin saq dhexe cagaf cagaf socda, ciidan saq dhexe shacab lagu dhex daadinayo, nidaam dowladeed uma eka. Qofka markuu dowlad yahay waxaa muhiima inuu taaban karo meesha ugu muhiimsan iyo nidaam dowladeed oo saxa iyo waddo loo marale. Laakiin habeen iyo saq dhexe iyo dad shacab oo hurdayoo la argagixinayo, weligay dowladnimo kuma arag Xasan Sheekh. Laakiin markii koowaad buu sameeyey, cid ka dhidhinaysa markuu waayana waa uu sameeyey, mar labaad uu sameeyey, mar saddexaad, mar afraad, waana sii samayn doonaa. Anigu eedda inta badan ma siinayo dowladda dhexe ee federaalka, Xasan Sheekh keliyana ma eedanayo. Shacabka Muqdisho eedda qayb bay ka leeyihiin, maxaa yeelay ma rabaan inay ka dhidhiyaan. Qof marka dulmiga diidan inuu ka hadlo, uu ka dhidhiyo, uu ka mudaaharaado, berrito dhibka ku dhacaya sidee baan anigu qiil ugu keenaa? War Xasan Sheekh, haddaad mudaaharaadaan, haddaad bannaanada istaagtaan, haddaad runta u sheegtaan, madaxtooyada kuma sii jiri karo. Iska daa inuu mar kale idin dulmiye. Laakiin dad qabiilku daashaday oo Xasan Sheekh qabiilna inay ku difaacaan rabaan, habeenkiina soo calacalaya, walaalayaalow Hawiyow, walaalayaalow Hiraabow, war khaasatan Habargidirey, walaalayaalow, dadkan Hawiye idinkaa indho u ahaa, idinkaa kici jiray, Idinkaa waxaanoo dhan ka dhiidhi jiray. Maanta dulmiga idinkooda ku socdaa, dhibka maanta idin haysta, wallaahi waa ka xumahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Faham. Inaad mudaaharaadaan ma rabtaan, inaad kacdaan ma rabtaan, inaad Xasan Sheekh runta u sheegtaan ma rabtaan. Xasanna qabiilaad ku ilaashanaysaan, waana soo calaacalaysaan. Marka maalin walba qoysas aniga familkayga ah inay dhibaataysan yihiin oo ay ooyayaan, aniguna aan daawado, aaday ii dhibaysaa, laakiin ma mudaaharaadaysaan. Marka ma garanayo sabab aan Xasan Sheekh kaliya hadda eedda ku saaro. Shacabka Muqdisho eedda qayb bay ka leeyihiin. Qofka hadduusan dibadbaxayn, qofka hadduusan ka dhidhinayn dhibka, mar kastana uu dhibka ku socdo, waa culays inteeda leeg. Hawiyow, daraad iyo maalmihii ka horreeyey Axmed Madoobaad ku dheganaydeen, khaasatan Hiraab, nimanka laysku yidhaahdo Abgaal iyo Habargidir. Waxaan arkaynaa iyagoo Axmed Madoobe ku dhegan oo le Axmed waa sharci darro Kismaayo ku fadhiya, wallaahi Xasan Sheekhaa saxan, wallaahi dowladdu way ku saxan tahay inay Raaskambooni ciidan geyso, inay Axmed Madoobe soo qabato, way ku waa ku saxan tahay. Hawiya, gaar ahaan Habargidir, Abgaal baa lahaa, khaasatan Habargidira Xasan Sheekh ku taageersan inuu Axmed Madoobe cagta mariyo. Maantana waa dhiban yahay, maantana waa dhiban yahay. Goormaad cashir qaadanaysaan? Goormaad wax fahmaysaan? Ninka maanta aad ku taageeraysaan inuu Kismaayo burburiyo, adigoo Muqdisho joogo ku barakicinaya, faa'iidada aad ku qabto Xasan Sheekh iisha ma jira? Faa'iida aad ku qabto maya. Maxaad marka aad maanta u taageeraysaa oo aad dad Soomaaliyeedoo dhiban aad ugu diganaysaa? Waa culays inteeda leeg. Xaafadda Kalluunka oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayuu Xasan Sheekh xalay 3dii habeennimo, 4tii subaxnimo ayuu weeraray. Dad hurdaya cagaf cagafay ka war heleen iyo askari qoray watoo dul taagan. Dhulkaa la dhigay xaafadii, cagafkii baa la mariyey. Qoysas barakacaya habeen saq dhexe, waddooyinka Muqdishoy wada dhooban yihiin. Naxdinta iyo murugada ma malaysan karaysa, waa wada ooyayaan. Inta badan beesha Habargidir ay u badan yihiin. Xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidanka ee Habargidirna mid kastaba telefonka waa dansaday. Hadda markii dowladda hala difaaca la yidhahdo, Habargidira ugu horeysa. Axmed Macalin Fiqi iga soo bilow, wasiirka arrimaha dibadda, maalin kasta wuxuu ku dhegan yahay Puntland, Somaliland, Jubbaland, cid ka fakanaysa ma laha. Habargidir hadday noqotona telefonkuu dansanaa. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir waa Habargidir, waa Saleemaan. Ma ogola inuu dadkiisii wax u qabto. Dhammaantood Xasan Sheekhay u gadan yihiin. Xildhibaan Habargidir oo Xasan Sheekh u gadnayn ma jiro. Shacabka beesha Habargidir marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, idinkaa indha u ahaa Hawiye, idinkaa maanta silaca ugu badan Xasan Sheekh kala kulmaya. Qoysaska Muqdisho laga barakiciyo 90% waa Habargidir. Beegsi toosaa idinku socda, runtaan idiin sheegaya. Majeerteen Asadiyaano way iska qabteen, waana iska soo xawileen, waa iska tuureen. Dhulbahante ina Cambaashe way iska tuureen, go'aanayna ka qaateen, albaabaday ka xirteen. Ogaadeen Xamse way iska soo tuureen, albaabadayna ka xirteen, go'aan bay ka qaateen. Habargidirey, kuwa Xasan Sheekh u shaqaynaya intaad hoos ku wadataan fashil iyo ceeb kama baxaysaan. Horgallada Xasan Sheekh u shaqaynaya go'aan ka qaata. Habargidir calaacalaysa, Habargidir habaaramaysa, sanadkan ka hor weligay ma maqal, xitaa kuma fikirayn Habargidir calaacalaysaad arki doontaa. Hadda maanta baraha bulshada eeg, waana la dhibaateeyey, Xasan Sheekh si xunoo noo galay. In Habargidir ay calaacasho ayagaa isku keenay, ayagaa isku keenay. Xasan toos u weeraraya, toos gamasho la'aan. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.